Weyne maantii way baxday, takhtaradii bay aaday. Waxaa la yidhi ilmihii waa lagaa, ilmihii ma noola la yidhi, raaqi way daayeen, waa lagaa soo xaaqaya. Iyadoo oynaysana soo gashay, live soo gashay. Gaarigii lagu qaaday gaariba ma ahaynba, arrin maxkamad bay aadaa u malaynayaa. Qof gaari lagu qaadaa weligay ma arkin. Ilmahayga waana nool yihiin ay ku haysaa. Aniga ilmahayga waana nool yihiin, ilmana meesha ma yaalo, baabaha laga dhigay. Naagtan criminal waa. Codkeeda kuu daaraa, dhegeyso. Saakay waa ka seexan weynay, saakay aaladda way gelgeshay. Daraamada lacagta markay qaadatay waxaa u qabnay inay nasanaysaa ku qabanay. Naagta ma nasanba, naagta may nasanba. Horey daraamo noo keentaba. Ayada waxay rabtaa filinka inay soo gabagabayso. Islaamaha la saarana filinka inay gabagabaa ma rabaan. Ayada waxay u talagashay filinka inay gabagabayso. Ilmihii waa waxbaa lagu soo sheegay, ma noolo. Dad ba waxay leeyihin way nool yihiin, muraalkay usii dhisayaano, hoosh way sii hooshayna usii fogeynayaan. Ayadana filinka soo afshartay rabtaa.
Horta tan waa mid aan ogeynan filaynay. Nin uur ma yeesho. Cismaan Garbaweyne waa nin. Shalay qolka Cumar waxaa timid gabadhay ilmaadeer yihiin, jif ahaan isu xigaan, oo Turkiga la joogtay oo xaaladeeda caafimaad ogeyd. Labeebnimadu maceebbaa? Maya, waa wax lagu dhasho, waa cudur Ilaahay dadka ku dhaliya. Laakiin naagtani labeeb bay ahayd, laguma caayi kara labeebnimadeeda way ahayd, laakiin waxay rabtaa inay dadka beenu sheegto. Kow taas waa taa. Turkiga la geeyey, reerkooda Turkigay geeyeen, waa la baaray. Dhakhaatiirta Turkiga waxay yidhaahdeen xagga naagta kuu badinaa, ninkaad u badan tahay. Waxay tiri maya, nin iga dhiga, xagga ninka ii dilaaciya. Gabadha waasay sheegtay, ku dhaaratay, kitaab gacanta ku gelisay. Carwakaas codkayga ha loo duuba bay tiri, ha loo geeyo. Aduu reerkoodii baa ka diiday. Waxay yidhaahdeen naaka nin kaama dhigayna, annagaa ceeboobayna. Haddaan hadda surwaal kuu gelina, shaati kuu gelina, dharkii ragga kuu xidhna, annaga ayaa ceeboobayna. Weligaabaad naag camal ahayd, niman baad lahayd, way guursadeen, meel yar baa kuu dalooshay, wixii dumarka maadan lahayn annagu waa qarinayna, walaalay naagnimadaada haysaa la yidhi. Aduu dhakhaatiirta Turkiga waxbay taataabteen, wixii ragga ayay wax yar ka jareen, si fiican uma aysan maaragtay ugama dhammaystirin. Waxaa la yidhi soo tahriib, hana ceebayn, naag ahow, maryahaaga qab, surwaal ha noo gashan. Waayahay, Jarmalkay timi. Jarmalka markay timi, saada u timi, 7 beri gudahood interviewga hore la mariyadoo sharci lahayn, iyadoon waxba haysan, iyadoo xaarka faraha isaga dhaqaysa, iyadoo eberkeeda ah. Waxay tiri caafimaad baan u baahanay, Soomaaliya kuma noolaan karo, labeebnimadan waa laygu cunsuriyeyn jiray, waa lay dili jiray, ninkii guursada wuu iga carari jiray, wuxuu dhihi jiray alaabta dumarka ma haysatid, waa laygu dhibaateyn jiray. Dhakhtaradii waxay u afargareeyeen dhakhtar. Markiiba ballan baa loo qabtay, dhakhtar baa loo diyaariyey, waxeedii baa laisugu hagaajiyey, sharcigii baa si degdega in loo siiyo loo confirm gareeyey, waxeedii oo dhan baa laisugu hagaajiyey. Waa la qalay. Muddo 29 saacadood bay koome ku jirtay. Qalliin 9 saacadood qaatay, dhakhaatiir waaweyn baa isugu timid, geedkii dumarkaa loo sameeyey. Fuaad Bulmeekaab oo kale wey, waa transgender dadka la dhaho, gruubkaasi ku jirtaa. Halkaa markay timid, dhakhtarkii kasoo baxday, koomadii ka ladnaatay, gurigeedii bay timid. Waxaa la baray sida isaga dhaqi lahayd, siday isu hagaajin lahayd. Daawadii hormoonka naagaha loo bilaabay. Dhiiggan waxanay ku sheegaysaa imanaya waa daawadii hormoonka naagaha, waxba kama jiraan. Halkaa markay arrintii marayso, waxaa la siiyey buug ay ka akhrisanayso cambarka dumarka. Annagu cambarkan dhahnaa, cambarka dumarka suu egyahay, say u kaadiyaan, waxay sameeyaan, say u nool yihiin, markay ilmaha dhalayaan suu egyahay, markii loo sameeyey siduu yahay. Buug iyadoo akhriyaysa way soo fadhiisatay. Waxay tiri halkanay ka kaadiyaan, halkanaa tintir laga jaraa, halkana. Buug iyadoo akhriyaysa oo alaabtii dumarka baranaysa oo buugga ka akhriyaysa way soo fadhiisatay. Yes, car waa qofkii dhahaa been hadda raadi oo soo dar, run way haysaa, run u sheergareeya way haysaa aduu iyadoo
Haya, anaa haya, anaa run u diray haya.
Waa haysa iyadoo geedkii dumarka la barayo, halkanay ka kaajaan, halkanay, halkana tintir laga gooyay, halkana kana, halkanay ilmaha ka dhalaan, halkanay dareen ka leyn, iyadoo leh buuggii dumarkoo la barayo ayaa walaale soo fadhiisatay. Maxaa sababta in dadkani ay dad xanuunsanaya, waalan, idab daran yihiin? Way u jeedaan walaale inuu nin ahaa Cismaan, nin iyo naag isku jira inuu ahaa walaale. Buuggii dumarka haddaa laydin shiday markaan iga xawaashidaysa. Maxaa qof dumar haddaa tahay, aniga hadda ma lay bari karaa cambarka? Maya, layma bari karo. Waan aqaanaa walaal, waan aqaanaa. Midda kale, ma samayn karaa gabarh yar iyadoo weligeed ma dhashay? Maya. Gabadh yaroo islaameed oo walaashay dhashay intaan foorsadoon jilba jabsado, geedkeeda intaan kala qabto, inaan afka la galo jaqo, no on dhaho binkibu ahaa, binkibu ahaa? Maya.
Waan aqaanaa suu egyahay geedka dumarka, waan cambarka waan aqaanaa, wax kasta waan aqaanaa, layma barayo. Marka social mediahu yaalla isagoo la barayo, waa nin weeye. Waxaa dhakhtaradii gabadhii raacday xaamilada ahayd, hadda way dhashay gabadhii marka joogta, ku dhaaratay kitaab ay ku martay inay dhakhtarka markay u raacday lagu yiri labadii alaaboodba way wadataa, dhiiggii bay heshay baan bay tiri, weligeed dhiig ma helin, makaana maleh ayaa la yiri, makaana male, weligeedna dhiig ma helin. Arrintu waa taa xaaway degatay midhaaq codka bay soo diyaarsanaysaa. Halkaa markay arrintu marayso, adu gabagabadeeda, iyadoo nolol heshay, iyadoo Ilaahay u hiiliyey, iyadoo faraj heshay, iyadoo oo maaragtay sharci la siiyey, iyadoo dowladda Jarmalku ka naxday, iyadoo cadayn weyn wadata, iyadoo waxeedu banaanka u wada yaalla, iyadoo nimco adduunba haysata, iyadoo la yiri kuma noolaan karto Soomaaliya, iyadoo walaala, iyadoo iskuus badan haysata, labadeeda lugoodba waxay ku doontay dhibaato. Cod kaloo waxaa jira dadku ay daari doonaan iyadoo leh waan istijaabinayaa, haddii lay qalay waan istijaabinayaa, waan guursanaya. Maxay iska tijaabinaysaa? Inay wax dhalayso naagtan ay dhakhaatiirtu u sheegeen run tahay ayay tijaabinaysaa, laakiin way siran tahay, makaan male. Halkaa markay marayso Ilaahay wuu farajaday, nimcuu siiyey, sharcibuu siiyey, dhakhtar buu caawin caafimaad beesha way soo fadhiisatay. Dhakhaatiirtii been bay ka sheegtay, waxay tiri keliyaha igala baxeen, labada keliyood bay kelibay igala baxeen bay tiri. Kow been kalay sheegtay, waxay tiri tintar baa lay sameeyey, waa been. Calaa kulli xaal, halkaa markay arrintii marayso, wixii oo dhan isku soo gabagabee, waxay u gacan gashay mid ka daran iyada, mid ka daran alla, mid ka daran oo afarta qiblo laga soo habaaray, oo alkolista weyne, oo daroogeysta weyne, oo dibjir, oo waxay u gacan gashay walaale mid nolosha ka dhacay, mid nolosha ka dhacay oo ciyaal suuqa bay u gacan gashay. Kiibaa marka baabi'iyey, kiibaa daroogada intay taqaana in ka badan siiyey, kiibaa baabi'iyey, kiiyoon lacagu deeqaynin oo wax deeqaya jirin, oo khamaaraya oo kiraynaya oo baabi'inaya u gacan gashay. Haddaba filinkan uurkaa yimid, Cismaan iyo dibjirka la nool ee geyga ah way ogyihiin inaan uur jirin. Lacagtii Abgaal baa la rabay beesha Daa'uud, intii laga heli karay waa laga helay, 400,000. Marka sheekada uurka Amison ma sii socdo walaale, dad horaasaa ugu fashilmay. Uurka Amison wuxuu soo gabagaboobaa bisha shanaad, marka la geli rabay ilaa bisha afraad wuu soo gabagaboobay. Lacagtii beesha Daawud laga qaadan karay iyo all victim Daahir Calasow iyo all victim Diifle, dadkii Diifle victimka u ahaa, dadkii Daahir Calasow victimka u ahaa iyo beesha Daawud qayb kamida lacagtii laga qaatay 400,000 bay noqotay $2,000 already. Khamradii baa lagu cabaya, wixii baa lagu qabsanaya, hawshii baa lagu kala tuuranaya, way soo dhammaatay. Marka uur walaale ma jiro. Ninka ayaa soo bareenkan keenay, ninka ayaa waxaan oo dhan ka dambeeyey, Rashka Xaaraya Dhuusa ayaa ka dambeeyey, isagaa waxaan usoo dhiibay walaal. All uurka Amison horey baa dad hore ugu hongoobay, ma shaqeeyo. All victim Cali Daahir Calasow waa sameeyeen, all victim Cabdulaahi Diifle waa sameeyeen in lacag inay u diraan labadoodaba. Waxaan kusoo gabagabaynaya dadka fursadda ku siinaya, walaalayaal, uur ma jirin. Uurka Amisonna naaga hore badan baa keenay meesha kuna hongoobay. Lacagta yaa u diray baa tale su-aasha ugu dambeysa. Su-aasha ugu dambeysa, lacagta waxaa u diray beesha Daa'uud. Horta way carareen, sidii ay ka filayeen Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Dhuusaya ma aysan noqon. 80% beeshii Daa'uud way carareen, waayo ma rabaan inay ummadda Soomaaliyeed ku ceeboobaan dhexdeeda oo la horkeeno qof kuwanbasita oo sarajooga ku kaadinaya, ma rabaan, way carareen. Dhowr qof oo victim, nin ah victimka Daahir Calasow oo magaca soo bedeshay, iyo naago ah victimka, iyo naago iyo niman victim Daahir Calasow, niman iyo naago ah oo magaca bedeshay, iyo victim Cabdulaahi Diifle Yubos oo isna magaca bedeshay, kuwaasaa ku dhuftay saddex qof oo Daa'uuda. Calaa ayati kulli xaal, xaaladii uu soo dhisay Rashka Dhuusaya Xaaraaye, gaarigii uu gadan lahaa, khamaarkuu si fiican u ciyaari lahaa, wixii way socon waayeen. Cismaan Garbaweyne muxuu yahay noloshiisa? Cismaan Garbaweyne waa qof u shaqeeya ninka Rashka Xaaraaye la dhaho ayuu u shaqeeya. Hawsha way soo gabagabowday, ma soconayso walaale. Uurka Amison ma socdo, uur ma jirin. Cismaanna makaan male, waa nin anaa kule, ninku nin buu u shaqeeya, xaaraan kula nool, lamana qabo, ku socdo.
Okay.
Haye, okay, waxaan rabay horta inaan onado. Horta waan arkay Istaahil inay maanta tiri uurkii waxaa lagu yiri 6 week bay ku joojismay. Anigu waxaan oran lahaa dumarka saaran maaragtay lifekeeda iyada ka dhuraya, ka dhuraya, ka dhuraya. Mid baa even ku lahayd ha dhegeysan dhakhtarka ka soko inay leedahayba inay uur leedahay, iska dhaba inay uur leedahay. Waxa qaar baa lahaa ha dhakhtarka aad dhegeysan, iska sug. Anu waxaan lahaa kuwaas dumarkaasoo kale cadow baa tihiin, cadow baa tihiin. Gabadhu haddii uurku ku xumaado ama ka dhinto, ilmaha weyna lagaa soo xaaqo ama waxaa kugu dhacaya waxa la yihahda sepsis.
Infectionka dhiigga kugu dhacaya. Marka dumarkan iyada meesha la saaran ee maalin kasta maxaa shay iyada ka dhigaya inay saxsan tahay all the time, she's the problem. Dadkaas is the problem. Dadka ka dhagaysanaya hadalkeeda ee maalin kasta dhagaysanaya leh istaahil waa runteed, istaahil waa san. Anu ma fahamsanin wallahi. Anu runtan ii sheegaya walaalayaal, anu waxaan I say wallahi, so say wallahi da waa la caayaa, what not, laakiin weligay anu man arkin dad khaladkooda qiro karin sidan oo kale wallahi. Imka iska dhaba walaala inay leedahay uur, inuu uurkii way kaa dhintay, ilmihii way dhintay, Ilaahaa naxariisto, laakiin ilmahaas weynaad iska soo xaaqdid, waxay ku jirtaa naftaada iyo healthkaaga ku jirta ay kusoo jirtaa. Anuu walaalo intaas baan lahaa, laakiin gabadhan wallaahi Ilaaha caawiyo. Marka laga hadlo maaragtay maskaxiyan, gabadhan maaha gabadh wala fidha. Hota marka la eego qof fidha walaalo dee kaa mi ku kaaji lahayn life. Kuwa ka qoraya daawanaya baa ka xunba wallaahi.
Waxaan rabaa inaan dhaho yani gabadhan haddee dhakhtarka uu yiri maanta hadda eeg yaa Yurubaan joognaa, ma joogno Soomaali xataa maahane, xataa baadiyaheeni macquul ma noqoto. Lacala dhakhtarka wuxuu yiri cunug waa meedo, ma korin, minala tahay in lasoo dayn lahaa, isla meeshaas cunugaas lagu soo bixin lahaa. Waxaa tiri gabadhan se wallaahi waxay tiri habar yar, habaryaan ku dhaha, gabar yaraa u eg tahay. Waxaa tiri way xanuunsan tahay. I think gabadha adigii anigii waxa meesha fadhiyo dhan kulligii way naga aqli badan tahay, because us waxay fahantay Soomaalida sida lacag loogu qaadi karo. Soomaali haddaan nahay anaga dad waxaan nahay saqi, laakiin sometimes waxaan iskan qasanto saqinimada iyo lacagta loo diraa dadka oo sadaqada ay ku kacda iyo qabiilka iyo markaas hab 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 waa iska cararayna. Hadda fininka meeshaan yaalo waa fahanay. Ha loo tago habeenka qolka uu soo furto, kulligeen 200 oo qofood oo Ilaahay jecel oo xaaraanta kasoo horjeedo oo macsida kasoo horjeedo oo dulmiga kasoo horjeedo, qolka ha loogu tago, report ha loogu dhufto. That's it. So, ma fahmin waxa yani loo buunbuuninayo. Waa la tagaa qolkooda, reportaa lagu dhufanaa. That's it. Sheekada meesha ku dhammaanay. Ama cunug haysato ama yeesan haysan. Can you imagine subaxdii salaadii 6 o'clock anaga hurdada ka kacnaa, guriga half past six aan ka baxnaa, habeen barkaan soo galnaa, shaqa raadisaa qutulyoonkeenna rootigaan cuni lahayn kulligiina, major part dadka Yurub joogo dhan eeshkana saa u raadsa aan raadsanaa. Dadkan hoteelee jiijiifaan, hoteelkooda anaga ugu geeno debdebdebdeb inta loo tagaa loo tago. Bistoolo qofay ku dhuftay ma lahan style qanji weyn qofu bistoolo ku dhuftay ma lahan. Gurigooda fadhiyaan, suudka ay xiranayaan nimankiina ma xirtaan, ilmihiina ma xirtaan, annaga ma xirano. 24 hours restaurant ma ka cuni karo, cunto qaali waaye. UK aan joogaa hadda, halahey kala ma awoodo. Subaxda inta soo kaca aan suqaar iyo wada chicken iyo wada baasta iyo wada macaroni waxay sheegayeen ma cuni karo. Is money. Intee ka lacagtaas xaggee ka keenaan dad aan shaqaysan? Idinkaa u dira Soomaali oo soo daalay oo soo rafaaday. Maybe in adeerka ama in abtida baadiye joogto ama tuulooyinka joogaan ama wadankii xataa aad ugu soo tagtay, uma aad diri kartid $500 hal mar, laakiin habad libaax bam tududun ha ku soo qabad qolkeeda ha ku geyso. War Ilaahay ka cabsada. Markuu qanji weyna noo imaadane kulligeen 200 oo qof, at least 200 oo qof oo ibni xalaal ah, qolkaan untageena report ah lagu wada dhufto, zam qolkaan ka xireynaa. Waaba intaas.
Hota habo Fardowsa, hota Ilaahaa ku xaafido insha Allah. Waxaad tiri waa sax, anuba UK gan joogaa habo. Meel dadkii waxaa ku dhacay wala live waxaa la yidhahdaa life crisis or whatever it's, waan iloobay magaciisa, life crisis. Dadkii lacag ma haystaan. Ayaan dhaweed waxaan maqlayay Saahil oo le 14,000 baa igu jirtay PayPal accountkayga. PayPal accountkaaga 14,000 a kugu jirtay, 14,000-ka halkeed ka keentay? Dee waa Soomaalidoo maalin kasta lion iyo balaayo baas ku siinaya. Cost of living, thank you. Yeah, cost of living. I don't understand it. Ta kalena sidii Fardowsa tiri, she's been conning us. Wallahi haba, you're right. Way naga caqli badan tahay. Inta maalin maalin kasta halkan inoo soo fadhiisataa waxay leedahay san iyo san, sana igu dhacday, sana inagu dhacday. Dad kastoo jooga UK, qurbaha jooga, way ogyihiin noloshu way adag tahay. Caga maxaa sheegay dhexda xidho, like go work, go do something. Laakiin tanoo kale anigu waan fahamsan kar waaye. I don't understand how aad maalin kasta soo fadhiisan kartid live, aad dadka baryi kartid, aad ku kartid lacag siiya. Why? Yurub baad joogtaa, orod shaqayso.
Inaguba waa ta shaqaysanee dadku. I don't understand wallahi, maskaxda ma geli karto. Maybe waa because anigu waxaan hay qof halkan kusoo dhashay, maaragtay, oo halkan kusoo barbaaray, laakiin never in my life my people my age, especially people my age, they don't take benefits, ma qaataan dowladda, waxba ma ka qaataan. They work. Intaad ka kacdid meeshanaad fadhiisatid maalin kasta meel kas way waxay noo soo fadhiistaan kursi yaroo daalay every single day, and halkaasun bay ka leeyihiin, "Isiya this, give me this," and then way ku xanaaqayaan as well dadku markay sii waayaan lacag oo lion loogu tuuri waayo. Anigu maskaxda wax geli karta ma, I don't understand it wallahi, it gives me confusion. Also waxaa rabay walaala inaan soo hadal qaado Istaahil waxa lagu haysto. Dad baan arkayay lahaa haa qabiil qabiila hadlayo le inanta qabiilkan bay tahayo, maxaa jaa alla caawiyo qabiil. Who cares? Haddaad adigu tahay qof Europe jooga, you know if you commit a crime you go to jail. Naga joojiya qabiilkan waxaan. Qabiil doesn't work in Europe. Please guys, this is nonsense. If you're going to talk about qabiil, Soomaaliya ku noqda. Iyadoo imika wax fara badan baa lagu hayaa gabadhan, Ilaahay a caawiyo, laakiin anuu siday eeg tahay hadda telefoon kasta laga qaadayo iyo booliisku meel ugu soo gelayaanba oo timee lagu sameynayo oo lasoo baadhbaadayo, dee walaalo way kuu dhammaatay walaahi. Runtan kuu sheegaya, weliba haddii booliisku saa ku dhex gala dhex dabagalaan maaragtay, iyo social servicesku saa ku daba dhex, waxaa loo sheegay, dabagalaan, way kuu dhammaatay wallaahi. Ma nasanaysid, wuu ku daba joogayaan every single time. Marka Istaahil waxaan kolan lahaa, haddii dhegaysanayso dad Soomaali oo maaragtay naga qiranayso something, walaalo internetka iskaga tag. Waxaad ku faa'iiday ma jirto, inagaad naceebaysayba.